الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا بما ينفعنا، وارزقنا علما ينفعنا، وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. إن شاء الله halkan waxaan rabnaa inaan ka bilaabno kitaabka lagu magacaabo Alarbacuun Annisaa'iya. Kitaabkana uu iska leeyahay Muxamed Ibnu Shaakir Ashariif. Kitaabkan wuxuu khaas u yahay uu ka hadlayaa waa dumarka. Axaadiista ku qorana dhammaan waxay ka hadlayaan kutubka axkaam dumarka u khaas ah. Walaalayaal, kitaabkani marwa inaan faahfaahin dheer ah aan ka bixiyo, bal waxay ku saabsan tahay axkaam ka mid ah dumarka. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inay walaalo badan kutubkan ay dhegaystaan, kadibna ay bartaan, ku camalfalaan oo walaalahoodana sii gaarsiiyaan biidni Illaahi tacaala. Sidoo kale walaalayaal, saad ogtihiin, dumarka xilliyadii hore waxay ahaan jireen kuwa la dila oo la duugo oo la bahdilay ahaan jireen, bal diintaa wax ka dhigtay ilaa heer dadka hadda qaar oo leeyihiin dumarka diinta aad bay u liidisay, diinta dumarkii xurnimada ka qaaday ay leeyihiin. Laakiin dumarka diinta xurnimada kama qaadine, bal xurnimo ayay siiyeen oo asturaad bay siiyeen, nidaam bay u soo dejiyeen. Waxaasoo dhan diinta baa kaa dhigtay, walaal. Saali ajligeeda dadka hadda meelaha taagtaagan oo leh diinta dumarka hoos bay u dhigtay ama dumarka way liidisay, waxyaalahaasoo kale ha qaadanin, ilan diinta waa badbaadada lagu badbaadayo fi dunya waalaakhira. Kutubkana insha Allah aan bilaabaynaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo. Baabu qaraari almar'ati fii beytiha khayrun laha min alkhuruuji walow ila almasjid. Can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam: laa tamnacuu nisaa'akum almasaajida wabuyuutuhunna khayrun lahunna. Saxiixun, akhrajahu Abu Daawuud wa Ibnu Khuzayma. Baabu wuxuu baab u yahay qaraarilmar'ati, ku sugnaanshaha haweeneyda, fii beytiha, gurigeeda ay ku sugnaanayso, ayaa khayrun laha ugu khayr badan iyada, min alkhuruuji, inay baxdo, walow ila almasjidi, masjidkaba ha ahaadee. Can Ibni Cumara, waxaa laga wariyey Ibnu Cumar radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tamnacuu, ha u diidina oo ha kareebina, nisaa'akum, dumarkiina, almasaajida, masaajida ha u diidina, wa buyuutuhunna, guryahooda ayaa khayrun ugu khayr badan, lahunna, inay ku sugnaadaan. Xadiidkan saxiixun, waa saxiix. Akhrajahu, waxaa soo saaray Abu Daa'uud wa Ibnu Khuzayma. Walaalayaal, gabadha muslimadda ah inay baxdo oo guryaheeda ka baxdo ayaa wax badan ugu khayr badan inay guryaheeda ku sugnaato. Inay badaanka u baxdo waxaa ugu khayr badan inay guryaheeda ku sugnaato. Xataa haddii ay masaajidka u socoto oo yacni salaad ay soo dukan rabto, xitaa guryaheeda inay joogto ayaa ugu khayr badan. Xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku fasiray haweeneyda gurigeeda inay ku dukato ama maqdaceeda, meelaha yacni qolkeeda inay ku dukato ayaa u fadli badanay, ayuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaa darteeda haddii ay iyada damacdo inay baxdo oo masaajidka tagto oo salaada u baxdo, looma diidi karo. Raggii owliyada ahayd xaaraan bay ka ahayd inay haweeneyda masaajidka u socoto inay u diidaan masaajidka ay guryahooda ay ku celiyaan, xaaraan bay ka ahayd middaas. Haddii ay masaajidka u socdaan dumarka lagama celiyo. Xadiidkan waxaa ka qaadanaynaa, walaalayaal, xadiidkan waxaa ka qaadanaynaa, walaalayaal, in ragga dumarka masaajidka u socdaa inay ka reebi karin, aysan u diidi karin. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa dumarka inay masaajidka aadaan, ay masaajidka salaad ay kusoo dugtaan, waxaa ugu khayr badan inay guryahooda ay ku dugtaan. Wax manacaya ma jiro haweeneyda inay masaajidka tagto Ay soo dukato, wax ka manacaya ma jiro, laakiin waxaa ugu khayr badan inay guryaheeda ku dukato. Baabu qaraari almar'ati. Baabu, baabkan wuxuu baab u yahay qaraari almar'ati, ku sugnaanshaha haweeneyda, fii beytiha, guryaheeda ayaa khayrun lahaa, ugu khayr badan iyada, min alkhuruuji, inay baxdo oo masaajidka inay baxdo, walow ila almasjid, masaajidka xitaa ha ahaadee. Inay masaajidka u baxdo kusoo dukato xitaa waxaa ka khayr badan inay guryaha joogto, meelaha kale iskaba dhaaf. Can Ibni Cumar radia allaahu canhu, Allah ka raalnaqadee, Ibni Cumar ayaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: laa tamnacuu, ha u diidina oo ha ka reebina, nisaa'akum, dumarkiina, almasaajida, masaajida ha u diidina. Wa buyuutuhunna, guryahooda ayaa khayrun lahunna, ugu khayr badan inay ku sugnaadaan. Saxiixun, akhrajahu Abu Daa'uud wa Ibnu Khuzayma. Xadiidkan waa saxiix, waxaana soo saaray Abu Daa'uud iyo Ibnu Khuzayma. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.